Muuqaalka maantay Sheekh Shariif iyo Siciidani yaa gobannimada qaadan doona oo nin waliba mucaaradka reerkiisu ku daba fayli doonaan, go'aanka uu Xalana ka keenana ay la qaadan doonaan. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan aniga iyo adiguba barbardhig isugula samaynaynaa. Hase ahaatee, muuqaal goor dhoweeday isoo gaarayaan rabaa inaan idinla wadaago, dabadeedna meelo kale ayaan wax ka eegi doonnaa, labadaa raggana waa u soo laaban doonnaa. Bal ila daawada.
Wadaadka mahaas gurigaas degay oo joodariyaasha loogu soo raray baabuur, joodariyaashiisa ha naga qaato, haddii kale waa ugu tegaynaa, mahiisaa ugu tegaynaa. Shariifow, naga guur, miranaayo fidna uma rabno, naga guur. Dowladaan haysannaa, dulmi shisheeye kalkaalo ee Carab daraf ka gubahaysa laga soo faray yeeli mayno. Carabta waa ognaha darafay ka gubiya hoysaa. Muqdisho halla gubaa lagugu soo dhiiba lacag, ma yeelayno. Dowladnimaan haysannaa, ma shidaalaa naloo qodow haya, ma yeelayno. Deymiyaana laka cafiye, dayuuradaan suubsanna, yeeli mayno. Dowladnimada aan haysanno meel cidlaa ka soo rogsamayno. Ilaa isu soo baxan waa socahaa ilaa iyo doorasho qof iyo coda laga gaaro ee dulmiga farriimaha meelaha laga soo faray ay meelaha ku hayaan waa socohaynaa. Guryahoodaana ugu tegaynaa, guryaha ay joogaanaan ugu tegaynaa, waana daad waana qaadaynaa. Sheekh Shariif Mirnaay ah waa kaasba gurigaas waaya, gurigaas oo Sheekh Somow oo ku jira. Sheekh Somow buu shiikha aheede. Joodariyaashaan ad waxa usoo dhigtay, hoos usoo dhigtay, meesha barandada usoo dhigtay, qaadadhe mahu yow ku gubin, yow ku gubin usaa gurigiisa soo gubay.
Halkaa marka ay taagan tahay, shacabku waa dawlad ku nool. Horta jaa waxay tilmaan ka bixiyeen una iftiimiyeen dowladda guri haddii uu ka qaxay shiiqu, gurigii uu galay, macnaha waxay ka dhigan tahay Xamar meel ku qarisa ma laha. Qodobkaa ma rabo inaan meeshaa u dhaafo, waa ka tillaabsanayaa haddii Allaha awooddalihi ou ii oggolaado. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay jooga Uganda, subaxdina imaanaya, beri dambana Xalane asiga iyo xamsihiisu ay tegayaan. Taariikh lama ilaawaan ah oo buugga diiwaanka Soomaalida boos muhiima ka gasha ayuu dhigi doonaa. Iga qora maantay, buugga qalin soo qaado. 11-kii bishii Mey sanadka 2026 ayaynu joognaa. Taariikhdu maalinka ay dhacaysana waa 13-ka Meey sanadka 2026, isagoo weliba xamsihiisa wata, ayagoon waa Daarood iyo waa Hawiye lahayn. Qodobkaa waa kuu dul istaagayaa. Hase ahaatee, maanta waxaynu ka wada hadlaynaa gobannimo Daarood iyo Hawiye, Siciid Imaaraad iyo Sheekh Shariif yay u soo hoyan doontaa. Dadka ay wakiilka ka yihiin marka ma fara badna. Dadku dadna wakiila loo yahay, dadna waa iska hayaacdo oo waa iska yool raac waaye, hebelay iska yool raacsan yihiin oo wixii hebel qabo ayay la qabaan. Fadlan laakiin inta aana dul istaagin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inaad qabato, sheergarayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow soo dheh, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreey. Aan ku bilaabo mucaaradku, gaar ahaan kuwa Muqdisho, horay waxay u codsadeen inuu madaxweynuhu gogol dhigo oo doorashada laga wada hadlo, ayaga oo weliba Xalana tegey oo dacwooday. Labay jabay waayou yidhi madaxweynuhu gogoshi waa dhigay. Maalinka uu gogosha dhigay waxaa ku astaysneed doorashada Koonfur Galbeed. Ayaguna Way codsadeen in beesha caalamka ay garwaddo ka noqoto oo ay fillada imaado. Xasan idinka oggolaan maayay isdhahayeen, haddana waa laba jabay uu yidhi. Sheekadii waa ku soo xumaatay. Waxay camirteen inay kaana u gooyaan doorashada Koonfur Galbeedna ay saamaynta ka dilaan, maalinka 10-ka Mayna ay bannaanbax shacab qabanqaabiyaan oo guusha Xasan Sheekhna ay baabi'iyaan, guusha Koonfur Galbeedna ay baabi'iyaan. Qadarta Allah iyo khiyaanadu waa wax kala weyne. Koonfur Galbeedna dayaxaasay gashay, caalamkii qabsatay, indhaha caalamkay soo jiidatay. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna forfait ayuu ku qaaday sheekadii. Bannaanbixi ay wadaanna fadeexad iyo ceeb baa ka soo gaartay, ayada oo weliba la caddeeyey inay damacsanaayeen inay dad laayaan oo ay isbitaallo la soo heshiiyeen oo ay firiijo soo diyaarsadeen meydad la dhigo. Halkaa markay joogto Xalana la isaga yeedhay, baaskaana madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudaa dhigtay oo yidhi: "Haye, kuwaan anugu marka aan kuwaan war waa u waayey, agtaydana qora kama jabsan karaane, agtiinaan keenaayo, walba agtiinna iiga reeba." In agtiisa looga reebo aa loo wacay horta. Hase ahaatee Shariif qof ma wada kariyo, Danina qof ma wada kariyo. Wuxuu wakiil ka yahay Axmed Madoobe, wuxuu wakiil ka yahay Saacid, wuxuu wakiil ka yahay Farmaajo, wuxuu wakiil ka yahay Daarood. Shariifaa kuu soo haray, wuxuu wakiil ka yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu wakiil ka yahay Xasan Cali Khayre, wuxuu wakiil ka yahay Rooble, wuxuu wakiil ka yahay Hawiye. Haddaba Axmed Madoobe meesha uu joogo waa ognahay isiga, laakiin doorashada waxba kama qusaydo. Saacid waa nin iska qunyar socda. Farmaajo iyo Danina waa kala ognahay meesha ay joogaan. Gobonnimada qabyaaladda xagga qabiilka gobonnimo maaha, laakiin micnaha yaa dadkiisu wataan markay joogto. Dadkaagoo ku wato xataa waa gobonnimo. Raggaagoo kugu daba faylsan oo ku aaminsan waa gobonnimo. Yaa marka Siciid iyo Shariif yaa goob cidlaa soo istaagi doona oo siyaasiyiinta inuu matalo laga rabo ay ku gacan sayri doonaan oy maya dhihi doonaan. Yaasa siyaasiyiinta inuu matalo laga rabo ay ku daba fayli doonaanoo ay dhihi doonaan najaxul go'aan, go'aankaas waa ku najaxnay. Farda laysku haayo layskuma faansho. Usuna Siciid iyo Shariifay isugu ag mudan tahay, waa Hawiye iyo Daarood. Oda Xasanna meeshaa maalinkaa taariikhuu ka rabaa. Wax walba oo jadwal ah ee beesha caalamka ay horay wax uga soo jaangoyso ayuu wataa odaygu. Inaysan waxba haynin inuu ku markhaatiyeeyo, uu yidhaahdo: "Waayahay, iga reeba, waa yahay, iga reeba, waa u jeediine, meesha dad nool ma joogaane, iga reeba," inuu yidhaahduu rabaa. Hadday jadwal waayaanna albaabadaa laga xiraya, waa laga reebaya. Waa arki doonnaa waxa soo baxa. Share gareeya muuqaalka, ummadda la wadaaga. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.